Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaad dunida ka joogtaan, dabcan si walba uu muuqaalkan idiin soo gaaro, waa saaxiibkii Liibaan Kuulow. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idiin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, alxamdulilaah, innaga Ilaaha noo gargaaray, nicmaan dhexda ugu jirnaa, barwaaqo. Maanta waxaan joogaa meel baadiye ah oo cidlo ah oo duur ah, aniga iyo dhirta keliya sheekaysanayna. Dabcan dhirta meeshaan ku taallo hadda waa arki kartaan, geedaha meesha ka muuqda, dhirtaas meeshaas cidladaan joogaa waa kaas. Waxayla joogo bini aadana ma laha, kaligayaan ahay. Yacni waa aragtaan ilaa xagga dhirta kasii muuqata, waa meel hawda, waa duur. Waxaan raadinayaa inaan arko shimbiro qurqurux badan oo cod samaynaya iyo muuqaalada xayawaanada duurjoogtada ah. Inkastoo duurjoogtada badankood waddanka ay isaga qaxeen, haddana wixii ka haray marka ay timaado kuwa yaryarka oo kale, sida bahalkii la dhihi jiray dhagabakaylaha, uureyska oo kale, wixii la dhihi jiray shimbiraha sida qooleyda iyo shimbiraha kale buubo oo dhan oo midabada loo quruxda badan, iyo sidoo kale xayawaanaadka kale iyagana aan hadda xasuusan karin, laakiin laga yaabo inay meeshan ku nool yihiin. Sidaas daraaddeed ila socda muuqaalkan ayaan hawdkan maaragtay wixii ku jira meeshaan aan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Dhulku waa cagaar, waa doog qurux badan, maasha Allah. Meeshaa fiirsaba meesha kale ka daran, waa kaasaa meelba meesha kale ka daran. Arag geedahaas dhaadheer xagga ka muuqdo, dhirtan cagaarka oo kale, maasha Allah, aad u qurux badan tahay. Geedkan magaciisa ma aqaan, laakiin xoolaha ku ficnaa, ariga oo kale, geedkan aad ay u jecel yihiin inay daaqaan, ma fahantay? Laakiin magacuu leeyahay magaciisa ani hadda ma aqaan. Kanna waa laan dheer oo baxaysa waaye, hadda kor u kacaysaa, ma fahantay? Arag cirka, qurux keliya waa, ma arkaysaa? Hawada dhan meeshaan aad ay u macaan tahay, weligaa iska jooga ku qabanayso. Geedkaas waxaa malaynayaa magaciisa la dhaho qurac, yacni qurac yaroo hadda baxooy waaye. Maasha Allah, aad u qurux badan yahay, qaabka u baxay waa qaab qurux badan. Dhinacan kale hareerihiisa geeda yaryaraa ka buuxo, shimbiro badanaa xagga marooyo. Shimbirtan hadda meesha geedka fuulayso kale ma taqaaniin? Isagoo idiin soo dhaweeya, geedkay saaran tahay waa idinku qabanaa. Sug oo way buubtay, bulkeetiga hoostiisay gashay, hadda way ka boodi. Waa taas, geedkay saaran tahay, bulkeetiga korkiisay saaran tahay, ma aragtan? Feeri shimbirtaas, ma arkaysan? Bulkeetiga korkiisa hadda saaran. Magacay leedahay ani magaceeda ma aqaan. Waa taas meesha saaran, laakiin ana magaceeda ma garan karo. Sug bal ilaa ka buubaysa aan fiirine. Hadda way saaran tahay, bulkeetiga korkiisay saaran tahay, waa taas. Armay buubto? Ma buubayso wallaahi. Way buubtay, way buubtay. Waa ma aqaan inaad taqaaniin magaceeda in kale, laakiin kolley magacay leedahay, magacay leedahay loo yaqaanaa. Marka waa qurux keliya meeshaan, cidlo waa, wax jooga male, cidlo, wax nuuxsanaayo Ilaahay abuuray ma laha. Dhulka dhan cidlo waa. Fiiri meesha fiirisidba waa cidlo. Weera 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 weera, taas ma aragtay? Weerweerada idiin soo dhaweeya, fiiri tay, ma arkaysa weerweerada? Weerweeraasha markaas weerweeraa la dhahaa. Haa, dhowr xabo waa kuwaasa meesha jooga, ujeedaa? Fiiri, waa kaasaa meesha iska daaqoysaa, iska meeshaanaysaa. Weerweeraa la dhahaa. Weera weerana maaha niyo, tan magac kale leedahay, kabaraay maa la dhahaa, moogi kabaraay miyaa, moogi magac kaloo yaab lay leedahay. No waa midaa buuba wallaahi oo jaalle ah. Kii jaallada inta ku degay, geedkan ku degay, fiirso, geedkan korkiisa saaran yahay. Waa kaas markay jaallo waa geedkaas oo fuulay. No yaa salaam. Fiir xitaa meeshaan, arag cirka, xataa markaa fiirisid cirka wuu qurux badan yahay, maasha Allah. Geedaha halkan ku yaalaan kulligood waa geedo qurux badan. Fiiri, dhir iska qurux badan waaye, cidlo ah, wax bini aadan oo meeshaan jooga ma laha, baadiye waayo. Intaan meeshaan socday qof dhan ma arkin.
Yani xitaa xayawaan ma arkooy, laakiin wallaahi dhirtaan fiiri, Ilaahan kugu dhashay, arag si u qurxantahay, arag. Yani fiiri, dog waa xagga geedkaas iga dambeeya, fiiri, garas waay geedkaas, garasaa la dhahaa. Walaa aad ay u qurux badan tahay meesha, maasha Allah. Yani waxaa kaaga daran hawada macaanta, carafta geedaha ka soo baxaysa, geedahoo dhan waa carfaayaan, maasha Allah. Yani wallahi waxaa ku qabanayso meeshaan weligaa iska joog, meelna ha aadin, ma fahanta? Weligaa ha aadina ku qabanaysa no. Arag geedkan kale, arag, fiiri, jiiq maa la dhahaa magaciisa, ma aqaano. Dhulka dhan day, fiiri, dhulka dhan kulligiis waa geedo wa. Arag kaas garas waayo, qurux badan yahay, maaragtay? Waa kaas meeshaan duurkaan iska baashaalo. Aniga magaalada buuqeeda iyo ciriirigeeda iyo madax xanuunkeeda iyo yani magaalo hore aan soo nacnay mashquulkeeda iyo buuqeeda. Marka jawi degan, buuq la'aan, problem la'aan, yani wax mushkilada haba yaraatee oo aad jiro meesha ma jiro. Yani nabad waaye, maasha Allah. Saacaddaana socda kaligay, yani wax meeshan ka dhow oo bini'aadana ma laha, cid ila socota ma laha, kaligay aan ahay, ma fahante? Geedkan fiir quruxdiisa, geedkan day, qurxan yahay geedkan sax. Haddii subax dhulkan dhan bal fiiri, day, arag meesha aan maroy, fiirso, wax nuuxsana ma aragtaa? Waa maya, bani aadam ma joogo meesha, xoolana haba sheegi mano. Soomaaliya abaara ka jirta maxaa loo leeyahay? Meeshaan nimcada taala fiiri, Ilaah kugu dharshay, arag geedahan, fiiri dhirtaan, fiiri. Yani dhul weyn waay, aad u weyn oo maasha Allah tabaaraka Allah waa. Fiiri, arag, yani arag, wax mushkilada oo meeshaan ka jirto haba yaraatee male. Fiiri, Ilaah kugu dharshay, arag. Bal dhulkan xoolo maa la keeno, xoolo daaq maa la keeno? Dhulkaan day, dhulkaan day, day, Ilaah kugu dharshay, fiiri, fiiri, wax meeshaan joogo oo xoolo ah ma lahano. Hareerahan fiiri, wax maa geedaha dhanna jiiq juuq jaaq jiiq jiiq ah ka yeerayso, ma aqaan wax ku dhex jiro kulligood, maaragtay, waxa ka dhex yeero shimbir waa ka weyna amale, waxaas wax kale ma yihiin, ma ogi wallah. Asxaabay, waa kaasa. Yani muuqaalkan quruxda badan leh, idinkana like saara, comment dhah. Gadaasheeda xoogaa arigaan arkay, mujeedin arigaas, arigaas meesha daaqoy. Okay, muuqaalka like saara, waana mahadsantihiin. Maca salaama.